Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Waa baabkii labaad ee kitaabu alawal. Waxaynu soo dhammaynay casharadeenii hore baabkii koobaad oo luqaadka ku saabsanaa. Haddana waxaan joognaa albaabu athaani fi alawaamiri wannawaahi. Jadalka iyo doodda way ka sahlanaan doonaan kuwii hore ee cilmulkalaamka iyo wax badan inala gelaya, laakiin haddana kama madhnaan doonto mararka qaarkood aynala yara hataraarto. Wa fiihi fusuulun, waa saddex fasal. Midka koowaad waa kan horeed aragtaan ee lafdu lamri, kan labaadna waa siiqatu lamri oo fasalka baabka ugu dheer weeye, kan ugu dambeeya koobanna nawaahida weeye, maadaama baabku fi lawaamiri wannawaahi uu yahay. Saddexdaa fasal buu ka kooban yahay. Alfaslu alawalu fii lafdi alamri, amarka lafdigiisu wuxuu xaqiiqo ku yahay iyo waxa uu keenayo. Waxa uu keenaya gadaal bay ka iman doontaa. Wa fiihi mas'alataani, laba mas'alo ayuu kaga hadli doonaa. Masalada labaadi waa mas'ala isaga badan, caqadii isaga badan wey. Aluulaa, masalada hore, annahu amarku xaqiiqatun weeye fi lqowli aataalibi, qowlka dalbaya, lilficli, wixii falka in la sameeyo, kaasaa amar la yidhaahdaa. Halkan waxaa ka muuqata waxay isku khilaafeen horta amarka muxuu xaqiiqa ku yahay, muxuuse majaaz ku yahay. Intaan qowlkaba la soo gaarin, hal huwa xaqiiqatun fi nafsaani faqat majaazun fi lqowli, mise xaqiiqatun fi lqowli majaazun fii gayrih, mise xaqiiqatun fi lqowli waalficli, mise intaa ka badan buu ku yahay. Lafdulamri waa la isticmaalaa, lilqowli baa loo isticmaalaa, walilficlina waa loo isticmaalaa. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, wamaa amru fircawna birashiid. Isticmaalaadkan maxaa xaqiiqa ah? Ra'yu sheikh Abilxasan Alashcari ee mashhuurka uu ku yahay, amarku xaqiiqa wuxuu ku yahay fi nafsaani, majaazun fi lqowli waalficli wagayrihima. Hadaa waa ra'yigu mashhuurka ku yahay, rag badanna ay ka soo guuriyaan oo a'immadii mutaakhiriinta ashaacirada ahaa markay baabkan joogaan ay ka soo guuriyaan. Mu'alifkeennan iyo rag badan oo lamidihii waxay iyagu qabaan xaqiiqa fi lqowli faqad wey. Marka wuxuu yidhi annahu xaqiiqatun weeye fi lqowli, qowlka altaalibi lilficli. Halkaa waxaa baxday alishaara xaqiiqa maaha, waalkitaaba xaqiiqa maaha, wixii qaraa'in ay la xiriirsadaanee qaraa'in kale lagu kala gartana ma aha. Siiqadana waxaan ugu tegi doonnaa xaqiiqa kuma aha amartuka, lianna amarka lagama faa'iidaysanin siiqadee, kelimadda lafdigeeda iyo maaddadeeda baa laga faa'iidaystay, sidaynu arki doonnaa. Wactabarat almuctasilatu, muctasiladu waxay shardiday alculuwa, wa Abulxusein oo muctasilada ka mid ahna alisticlaa'a buu shardiyey. Wa yufsiduhumaa waxaa burinaya oo baatil ka dhigaya qowluhu tacaalaa xikaayatan can Fircawn, dadkiisii shuurada iyo ahaa ee mala'iisii markuu la tashanayay wuxuu yidhi: famaadaa ta'muruun, maxaad ii amraysaan? Masalatu alculuwi iyo walisticlaa'i farqi baa u dhexeeya. Culuwiguna waa sifa qofka mutakalimka ah oo tilmaamaysa inuu leeyahay rutbo iyo darajo ka sarraysa qofka uu la hadlayo. Isticluhuna waa sifa lilkhitaab, siiqada wey, oo ereygii cod kor loo qaada iyo yar canaan iyo cunfiga uu ku jiray bay tilmaamaysaa. Marka culuwigu waa rutbada mutakalimka sifadiisa wey, isticluhuna waa sifada khitaabka iyo siiqada ay ku soo baxayso. Marka iyagu muctasiladu waxay yidhaahdeen culuwi baa shardi ah. Abulxuseyn Albasrina wuxuu yidhi isticlaa baa shardi ah. Alqaadi Cabdilwahaab Almaalikina wuxuu yidhi alculuwu walisticlaa'u shartaani, labadiiba wuu isku daray, labadaba waa shardi buu yidhi. Mualifkeennu halkan wuxuu yidhi isticlaha Abulxusein baa qaba la yidhi, rag baa la qaba.
Sayfiddiin Alaamidi baa la qaba, Ibn Alxaajib saaxibu almukhtasar baa la qaba, ninkii asheekh alimaam Fakhridiin Alraazi aqwaasha kala duwan lahaan jirayna fii mawaadica min kutubihi buu rajaxayaa, meelana uu ku daciifinayaa. Isticlaha saasay uga jeedaan raggaasaa qaba. Ayib, wuxuu yidhi wayufsiduhumaa waxaa burinaya qowluhu tacaala xikaayatan can fircawna famaadaa ta'muruun, maca annahu rutba ahaan ay ka hooseeyaanna wuxuu isticmaalay maxaad i amraysaan. Siiqada uu kula hadlayna siiqatu talatuf iyo istishaare iyo way kala duwan yihiin siiqatu tahdiid. Tahdiid iyo istishaare ma ganaan, calaa wajhi istishaara uu yidhi maxaad i amraysaan buu yidhi. Halka mualifku ina leeyahay hadda wuxuu naqliyey culuwiya isticlaah. Hadalkan hadal ka khilaafsan oo mualifku leeyahay baan soo marnay. Raggaan isku safxa nushadan nahay safxada 81aad markaynu soo maraynay khitaabka uu qaybinayey, wuxuu yidhi inaad la socotaan baan u malaynayaa. Waalmurakabu siyaq waa qaybata u dambaysa. Waalmurakabu siiqa lilifhaami fain afaada bidaati talaban faatalabu lilmaahiya lilmaahiyati istifhaamun waliltaxsiili maca alisticlaa'i amrun. Amarku inuu yahay siiqadii talabkee maca alisticlaaga ahayd buu halkaa amar ka soo dhigay. Halkanna wuxuu naqdiyey amarkii in la ishtiraato ama la shardiyo isticlaah. Qolaa waxay isku dayeen ay isu waafajiyaan oo taana luqad buu ka hadlahayey, kanna istilaax buu ka hadlayaa ayay yidhaahdeen. Laakiin warku waa iska hor imanayaa. Intaa markuu ka baxay kolba aqwaashan yaa la rajaxayaa aad baa la isugu haystaayoo raggii shaaficiyada qaar ka mid a iyagu waxayba leeyihiin aktharu alfuqahaa, aktharu jamhuuri ahlilcilmi iyo ahlu lugaba culuwi inuu shardi yahay qabaan. Masalada waxaa aad ugu doodaya oo difaacaya Abu Isxaaq Ashiraazi fi Lumac. Isagu wuxuuba leeyahay safxada 21aad weeye, 12aad baan leeyahay. Wuxuu leeyahay jamhuuru ahlilcilmi iyo ahlu luqoo dhan waxay qabaan madabkoodu culuwi inuu shardi yahay. Waxaa taas hadalkii mu'alifkana maca tasaawi iltimaas weeye, waan soo marnay. Hadduu ka hooseeyana su'aal ama ducaa weeye. Waxay dhaheen dee culuwigii unbaa soo hadhay, haddii kii hoose iyo kii musaawiga ahaa meesha laga saaray oo iltimaas iyo su'aal ama ducaa loo bixiyey, maxaa soo hadhay? Kii caaligahabaa soo hadhay yidhahdeen. Adoo halkaa dood dheer oo fara badan oon mukhtasaraadka meesheeda ahayn baa ku jira. Walaysa ma aha amarku xaqiiqatan kuma aha fii gayrihi qowlkaa taalib lilficli waxaan ahayn, oo ficilka iyo sha'niga iyo nafsaaniga iyo marka loo adeegsanayo waa wada majaaz, dafcan lilishtiraaki, si aan u reebitaan aan reebayno inuu mushtarak noqdo. Lianno inaan xaqiiqo iyo majaaz ka dhigno iyo waa ishtiraak inaan dhahno, ayuhumaa awlaa? Almajaazu awlaa min alishtiraaki. Haddii ereygu taradada bayna kownihi mushtarakan wa bayna kownihi majaazan qudima almajaazu dheh marka. Wa qaala bacdu alfuqahaa'i waxay yidhaahdeen inahu amarku mushtarakun weye baynahu qowlka taalibka lilficliga ah iyo wa bayna alficli, liannahu yutlaqu calayhi waa lagu itlaaqaa mithla wamaa amru fircawna birashiidin wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ay ficlunaa bay dhahaan. Waalaslu fi liطlaaqina itlaaqa waxaa asal waa alxaqiiqatu, maadaama labadaba nasan lagu itlaaqay, luqatanna lagu itlaaqay, loo isticmaalay, isticmaalkana asalku uu xaqiiqo yahay. Xaqiiqa hadday labadaba noqdaanna mushtarak buu noqon dee. Kanna waa xaqiiqa, kanna waa xaqiiqa haddii la yidhaahdo waa mushtarak. Markaas anwaacdii mushtaraga meeluu sii galaba. Qulnaa waxaan idhi, arrintaasu ka jawaabayaa, wuxuu yidhi almuraadu ujeeddada asha'nu weeye, xaalkiisii weeye, majaazan Lianna almajaaza muqadamun cala alishtiraaki. Saa darteed qowlkana xaqiiqu ku yahay, ficilkana majaaz buu ku yahay. Idinna mushtarag wayaad dhahdeen. Mushtarag iyo majaaz haddaan isku qabannayna, majaaz iyo xaqiiqa ka xoog badan. Halkan mualifkeennu wuxuu ka cabiray bacdu alfuqahaa inay saa yidhaahdeen. Isna wuxuu ka soo guurinayaa nin Asfahaan la yidhahdo maxsuulka sharxay qowlu kaafati alfuqahaa, fuqahada oo dhan baa saa qabuu ka soo guurinayaa. Dabcan dee itlaaqaadka noocaas oo kaleeta ah in la isku qabqabto la isaga daba yimaado aad bay u dhacdaa. Qaala Albasri, Abulxusein Albasrigii aan soo marnay ayaa wuxuu yidhi: idaa qiila, haddii la yidhaahdo, amara fulaanun, hebel baa amray wax, taradadnaa, waxaan taradudaynaa bayna alqawli waalficli waashayi, shaygii, waasifati, sifadii iyo cardigii, waasha'ni, wa huwa aayat lishtiraaki wey. Intaasaa mushtarak ah buu yidhi, bayna alficli waalqawli waashayi waasifati waasha'ni. Shantaasuu lafdu lamri, ereyga amar ah, mushtarak ku yahay. Waa mushtarak shantaa, sababtoo ah markii la itlaaqo taradud baana gelaya, makanaa loo jeedaa, makanaa loo jeedaa, makanaa loo jeedaa. Intaba inay tabaadur ila dihni u sugnaadaan oo taradud yimaadana waa calaamatu lishtiraak. Qulnaa, waxaan idhi: laa, ay laa nusallimu inay tabaadur ila dihni u siman yihiin, bal yatabaadaru alqawlu baa soo degdegaya limaa taqadama, wixii inoo soo hormaray oo isaga xaqiiqa inuu ku yahay una badan yahay baa mutabaadir ila dihni ah. Intaasi masalada koowaad buu kaga baxay. Mas'aladan saddex shay buu kala farqinaya. Athaaniyatu altalabu badiihiyu tasawuri, wa huwa gayru alcibaaraati almukhtalifati waaliraadati, khilaafan lilmuctasila. Halkan masalada nuxurkeedu amarka iyo dalabka iyo amarka iyo iraadadu ma isku mid baa mise waa kala laba? Mise iraadadan kala qaadaynaayo iraada kowniya, iraada sharciyaan dhahaynaa? Mas'aladii ahayd mabxadkeedii way. Saddex buu kala qaadayaa marka: amarkii iyo siiqadii iyo iraadadii. Wuxuu ku leeyahay dalabku laysa huwa nafsa siiqa, kow, mana aha nafsa aliraadana ma aha. Iraadada waa kala laba. Muranka iyo doodda meeshan yaalaay iraada qadariya iyo iraada sharciya, labada qole ee meesha isu haysaay farqi uma laha. Ashcariya muctasilada is haysta farqi uma laha. Laakiin iraadadu way hadal badantahay, intaynaan gaarin. Wuxuu yidhi: altalabu, dalabka macnaha ahi, badiihiyu tasawuri way. Inaad sawirato waa shay badiihiyayoo qof walba garanaya wey. Waxaa la dhihi jiray caasha garata miya? Maxaa lagu gartay? Wuxuuna yidhi waa jinsiga daruuriyaadka ah bay ka mid tahay. Waa daruuriyaad buu ku leeyahay tasawurkeed. Mar hadduu badiihi ku yidhi waa daruuri tasawur wey, qof kasta wuu sawiranayaa. Wuxuu la mid yahay buu ka dhigayaa waxyaabihii wujdaaniyaadka ahaa, oonkii, gaajadii, xanuunkii, shucuurkii dareenkaaga. Inaad ooman tahay ama gaajaysan tahay ama qabow dareemayso waad ishubtaa. Qof walba qabow ku dhaca wuu dareemaa. Qabow maxaa la yidhaahdaa marka? Sharax uma baahna. Oo seed ku garatay inay badihiye badihi tasawur tahay? Wuxuu yidhi waayo kullu shaksin yatlubu wa ya'muru, walow uusan weligii kitaab kor fadhiisan, siiqo iyo xuduud iyo rusuum iyo tacriif iyo weligii soon arag. Qofka badawiga ee geeliis iyo arigiis iska daba socdeen weligiiba meel cilmi lagu hayo iyo qawaacid iyo dawaabit iyo tacriif iyo xaqiiqi iyo majaaz iyo waxaan weliga arag, yaamur wayanha. Marka dalabkaa ficilka iyo dalabkaa tarkigu waa badiihiyu tasawur bari, wa ilaa maxay say u amrayaan haddayna tasawur ka haysanin u nahyinayaan? Marka dalabku badiihiyu tasawur waaye kow. Wa huwa gayru alcibaaraati almukhtalifa, cibaaraadka iskhilaafsanna waa kala duwan yahay. Dalabku fii xaqiiqatihi waxaa inuu sameeyey inaad rabto ma kala duwana, laakiin sida luqaadku u kala duwan yihiin baa ereyada la adeegsanaya u kala duwan yihiin. Af carabigii sibaa loogu dhihi, soomaaligii sibaa loogu dhihi, ingiriiskii sibaa loogu dhihi, talyaanigii sibaa loogu dhihi, faransiiskii sibaa loogu dhihi, sawaaxiligii sibaa loogu dhihi, axmaarkii sibaa loogu dhihi. Wuxuu yihi luqadaha la adeegsanaya way kala duwan yihiin, erayada iyo tarkiibkooda waa kala duwan yihiin. Xaqiiqada nuxurka ana Haddaan shan luqadood ku kala hadalno, qofkan waxaa inuu sameeyana aan rabno, mid salli buu dhihi, midna tukuu dhihi. Tuko iyo salli waa ereyo kala duwan, laakiin saa darteed haddaba qofkii wixii laga rabay ereygii la adeegsaday waa kala laba. Ereyadu way isbedbedelaan biikhtilaafi allugaati waalumam, laakiin xaqiiqatu talabku isma bedbedelo. Haadaa daliil inay siiqada iyo talabka nafsuhu ay kala laba yihiin. Wa huwa talabku hayru alcibaaraati weeye, cibaaraadka iyo erayada almukhtalifina ka duwan waa ka duwan yahay cibaaraadkan. Saa darteed lidalaalati calayhi, maadaama shay baatiniya uu yahay unbaa loo keenaye, nafsuhu ma aha. Intaa waadix waan u malaynaya. Waaliraadati wa gayri aliraadati wey dalabkii badiihiyu tasawur huwa hayru cibaaraat sooma dhihin, wa hayru aliraadati dhe. Marka iraadada iyo amarku way kala duwan yihiin. Khilaafan lilmuctasilati baan khilaafaynaa. Muctasiladu maxay dhaheen? Intooda badan markii labadiis dhashay ee jubaa'iyiinkii hoos keeni doona laga reebo, waxay yidhaahdeen waa la dalbay iyo waa la doonay shay waaxid wey. Waxa waa la dalbay haddii la yidhaahdo ama waa la amray la yidhaahdo, macnaahu annahu muraadun wey. Ulzimuu faltazamuu. Waxaa la yidhi saa haddaad dhahdaan labaa ka dhalan. Ilaahay waxyaaba badanoos dalbayoos amray baan dhicin. Gaaladii iimaan buu amray, mayna dhicin. Ibliis sujuud buu amray, maynan dhicin. Waxaa dhalanaysa Ilaahay wax uu doonayo inuusan dhicin. Waxaa kaloo dhalanaysa wuxuu doonaynin inuu dhaco. Kufriga ma doonin, waana dhacay. Ibliis inuu caasiyo ma doonaynin, wuuna dhacay. Waxay dhaheen nacam, wuxuu doonayaan dhacaynin, wuxuusan doonaynin uu dhacayaa. Faltazamuu, iltizaamkaasay qaateen. Khilaafan lilmuctasilati dhe. Marka iyaguna halkaasay dheheen amar iyo iraada waa isku mid. Waxaa ka dhalanaya arrintaas waa sax bay dheheen, sidaasay u tahayba. Waan gartay. Mal xujatu? Xujo iyo daliil baa la isla imanayaa. Marka intaanan xujada iyo daliilka gelin, meesha laysku haysta aan tilmaanno. Mid la iskuma hayo. Qofku markuu siiqatu talab ku hadlahayo, can iraada inuu uga hadlo lagama hadlayo. Waa inaan qof hurda ka soo bixin, waa inaan qof sabqu lisaan ahayn, taa lagama hadlayo. An yuriida nutqa, iraadadaas inuu doonayo inuu ku hadlo, ereyga inuu ku dhawaaqo inay tahay, taa la iskuma haysto. Waa kow. Oo siiqada ku hadalkeedu dee lafteedu iraaday u baahantay, inama alacmaalu binniyaad waay. Waxaa kaloon la igu isku haynin siiqadan markaad ku dhawaaqayso inaad amar ula jeedeedan wax kale ula jeedin. Siiqada amarka markaad ku dhawaaqayso, ereyga inaad u qasado iyo macnihiisa inaad u qasado soo looma qasdu macnaahuna iskuma hayaan, iyadana way isku raacsan yihiin. Waxay isku hayaan, ereyga ay isku haystaanba waxay tahay qofka waxaan la amray inuu sameeyo Ilaahay ma doonayaa, ama adigu markaad amar bixiso in la sameeyo ma doonaysaa, isfuliyo qofka, iraadatul imtithaal waay. Dhinaca haddaad ka eegto waxaad dhici kartaa waa iraada sharciya waxa laysku hayo. Markii taqriiraadka masaa'ilka aad ka aragtana, xataa qadariyadii kowniga bay ku jirtaa. Innagu cala saxiix waxaan rumaysannahay iraadadiiyo doonitaanku waa laba. Midna tacalluqeedu qadarka weeye, wuxuu Ilaahay doono waa dhaca, wuxuusan dooninna ma dhaco. Midna waa iraada sharciya oo sharci ahaan wixii looga dalbay, wixii tii qadarkahayd waafaqaa dhaca, wixii tii qadarkeed aan waafaqinna ma dhacaan. Lanaa waxaa noo daliil ah buu yidhi annaga ana aliimaana, iimaanka, min alkaafiri, gaalka, matluubun, waa laga doonayaa, itifaaqan, waan isku raacsannahay muqadimadaas. Walaysa ma aha bimuraadin, mid laga doonayo inuu fuliyana maaha, iraadaduna kuma tacalluqdo. Maxaa yeelay iraadadu waxay dhaheen wujuudku waa saddex: waajib, mustaxiil iyo jaa'is. Iraadadu waajibka iyo mustaxiilka kuma tacalluqdo, ma gashay dheheen. Waayo iraadadu waa doonitaan oo maylul qalbi bay dhaheen u yar leexda dhinac inuu u bato. Mustaxiilkii maba dhici karee, maxaa dhinac loo badan?
Waajibkii waa qasab inuu dhaceen, babadashu u baahan yahay. Waxa jaa'iska ah labadiisa daraf bay iraadadu kala rajaxdaa. Idan mutacallaqa iraadadu waa jaa'izaadka iyo waajibaadka iyo mustaxiilaadka midna maaha. Intaa haddaa halkaas soo gaadho, wuxuu yidhi walaysa ma aha iimaankii gaalka bimuraadin ma aha, waayo Ilaahay fii cilmihi asaabiq wa qadarihi asaabiq wuxuu og yahay inuusan rumaynaynin buu og yahay. Iimaanka cilmiga Ilaahay ee ku tacalluqay hadduusan rumayn karinna inuu rumeeyo waa mustaxiil. Fa kayfa tatacallaqu aliraadatu bihi? Waxaanan isku ogeyn qaacidada waajibaadkii mustaxiilaadka iraadada kuma tacalluqdo, labadooda waa la isku ogaa. Halkan waxaa muuqda iraadada lama kala qaadayo, lama kala qaadayo. Ayib, limaa carafta waxaa taqaano oo qaacidadan aan sheegaynay hadda weeye, limaa carafta uu ku leeyahay waxaa taqaanaan isla ognahay oo iraadadu jaa'izaadka maahane inayna ku tacalluqin waajibaadka iyo mustaxiilaadka. Taa waa daliilka koowaad horta qabsada. Daliil labaad waa innaga waaqiceenna ah, wa ana almumahida ninka u gogol xaadhaya licudrihi cudurdaarkiisa fii darbi cabdihi addoonkiisa uu garaacay, ya'muruhu wuu amraa walaa yuriidu mana doonayo. Ninbaa addoonkiisii garaacay, addoonkii baa soo dacweeyey, maxkamaddii baa looga yeedhay, wuxuu ninkan wuu madax adagiyo amarkayga ma qaato, haddaan amriye fiiriyuu dhihi, waryaa saa yeel. Wuxuu rabaa inuu diido si uu garaaca cudurdaar iyo qeyl u helo, sooma? Wuxuu leeyahay ninka caaqilka ah hal yuriidu takdiiba nafsi, inuu isbeeniyo de ma doonayo. Saas darteed wuu amray inuu fuliyana ma doonayo, si uu cudurdaarkiisi u hela wuu amrayay. Qoladii way ku keenkeeneen halkaa markay dhahaano waxay dhaheen sax, lianna alcaaqila laa yuriidu takdiiba nafsi, laakiin man qaala iraadada keliya ku tacalluqdaa kownuhu yutaalibuhu inuu sameeyo, hal alcaaqilu yugariru binafsihi, naftiisa meeshaa ninkii oo samayn kara ma dhigayaa? Dabcan waa murankan inuu dhacay meeluusan ninkan joogin, meeluusan ninkan maqlaynin. Dee hadduu maqlaya baashu way fashilan tahay oo sababa bannaanka taalla. Labadaa daliil buu keensaday. Kadib wuxuu yihi wactarafa wuu qiray Abu Caliyin Aljubbaayi wabnuhu wiilkiisii Abu Haashim Aljubbaayi waxay qireen bitagaayuri dalabka iraadadu inay kala duwan yihiin fi ljumla. Haddana washtarataa waxay shardiyeen aliraadati iraaday shardiyeen fi dilaalati tusitaanka macnaha la rabo uu tusayo, liyatamayaza inuu ka socmo can itahdiidi. Waxay dhaheen siiqadu liltahdiidi waliltakhyiiri wali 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 16 macnan iyo wax la mid oo fasalka soo socdaa bay u soo aroortaa. Hadba midda loo jeedo in wujuubkii loo jeediyey inaan loo jeedin iraaday u baahan tahay. Bimacnaa maxaa ka horreeya halkaas iraada saad ugu baahato? Waxay u baahan tahay cala sawaa. Ereyga lilwujuubi walitahdiidi buu u siman yahay, bimacnaa annahu mushtarakun. In midkood lagu khasiso iraada mukhasisoo mumayizay u baahan tahay. Saas darteed amarka iraadada laa tanfaku canhu laysa min jiha ukhraa wa inamaa litakhsiisihi liannahu mushtarakun bayna altahdiidi wa bayna aliijaabi wa gayrihi. Qulnaa waxaan idhi kownuhu majaazan uu ku yahay fii gayri alwujuubi baa kaafin ku filan, waayo warkiinu ishtiraak buu ku salaysan yahay, annagana waxaan qabnaa majaaz inuu yahay. Wa cinda taradudi bayna almajaazi waalishtiraaki faalmajaazu muqadamun. Qadiyadda aad rabtaan see mid loogu kala xambaarina xaqiiqiya majaaz baabkeeda in la maro baa ku filan. Halkaasaan kaga baxsanaynaa iyadana. Intaa horta murankii fasalka hore aan kaga baxno baabkii marmar bay saa kolba caqiidadu wax yaroo sidii hore ka sahlan inoogu yar dhuuman. Alfaslu athaani, fasalka labaad, fii siiqatihi siiqada uu ku yimaada amarku. Wa fiihi masaa'il, masaa'il buuna ka kooban yahay fasalkani, waa lix mas'alo. Siiqada iyo waxay faa'iideynaysa iyo inta lamidkaa wey. Aluulaa, masalada hore, anna siiqata afcal, siiqatu lamrigu taridu way timaadaa, way ku soo aroortaa li-16 macnan, 16 macno isticmaalkeeda ku yimaadaa. Masalada labaad baa noqon doonta yuu xaqiiqa ku yahay Yuusa majaaz ku yahay masalada labaad, laakiin macaanida baro. Alawalu aliijaabu wey, mithla waaqiimu asalaata, kaa waa goshihin. Wathaani annadbu weeye, waxaa ka mid a fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, kitaabeeya addoonkii. Wa minhu waxaa ka midoo u yar dhow, laakiin isaga laftiisa aan ahayn nadbigii aan ahayn, kul mimaa yaliika. Masalada kul mimaa yaliika baabu nadbi bay geliyeen, maca annahu amar uu yahay, siiqadu waa amar. Aakhirka waxay ku dhihi imaamu Shaaficina tan iyo nafs mithaalkan oo awaamirta waajibka u gelinayaa fi lummi wa fi risaala labadaba, markuu ka hadlaya baabka sifatu nahyi nabiy sal ly slam, nahyillahi wa nahyi rasuulih, qaybta waajibaadka ahee khilaafkeedu xaaraamta yahay buu gelinaya. Laakiin fuqahadeena waxay qabaan qariinaan haynaa bay leeyihin iyagu, markay masalada ka masalahaan uga hadlayaan nadbi waxay u geliyeen. Ma'muurku waa ayo? Ma mukallaf baa mise waa sabi? Awaamirta sibyaanta la amro ma lilwujuub baa mise waa lilnadbi?
Nadbi soo noqon markaas.
Halkaasay horta qariino ka keeneen kow. Kadib
Litadiib noo qoran.
aniga ta'diib nooma qorna, ana ra'yan ku jiro.
Ay, saas.
Minhu ta'diibu baa ka mid ah haddaba annaga wa minhu kul mimaa yaliika noo qoran, aniga intay lamidka ah noo saxa. Marka wixii aan ka tagna wa minhu ta'diibu halkaa lagu darsado. Ta'diibku nadbiga buu wax la wadaagaayoo tarbiyayn weeye. Walidaalika aniga ta'diib waxay ku ishaarayaan ilmihii sabiga ahaa iyo qadiya qaacida caama cinda kathiir min alfuqahaa. Awaamirtu fii baabi alaadaab hadday ku soo aroorto qariinatu nadbi waaye cinda kathiir min alfuqahaa. Walidaalika manduubaadka iyo sunanka ay ku darayaan awaamir badaan, kownuhu fil aadaabi uu yahay bay qariino ka dhigayaan. Marka haddaad taa halmaanto bilaa qariinay meesha geliyeen baad dhihi. Sax, bilaa qariino mayna gelin, qariinada kala dood, qariino anfacaysiya ma anfacaysiya kala dood. Laakiin haddaad dhahda bilaa qariinayba geliyeen, asalkana markaa kaa maqaniyo qariinada caamka ay u yaqaanaan. Athaalithu alirshaadu wey, wastashhiduu shahiidayni. Nadbiga iyo irshaadka waxay leeyihiin Ghazaali rag lamida farqiga u dhexeeyaay, nadbiguna waa lithawaabi alaakhira, irshaadkuna waa limanaafici dunya. Saas darteed wastashhiduu shahiideyni, ganacsigii iyo deyntii markhaatiga loo yeelay wax thawaab iyo ajira ma lahay kuleeyihin, tawthiiq weeye, manaafic dunya weeye, baabu ajri wathawaabi maba aha iyada, wixii lamidu manaafic dunya oo dhan bay irshaad yidhaahdaan. Alraabicu alibaaxatu wey, wakuluu mima razaqnaakum min ayibaati ma razaqnaakum min alayibaati wacmaluu saalixan. In la cuna asalku waa ibaaxu kuleeyahay. Alkhaamisu tahdiidu, waxaa iman doona imtinaan oo ibaaxada u dhow. Alkhaamisu altahdiidu wey, icmaluu maa shi'tum, waxaad rabtaan sameeya. Qariinada sharcigu de qofku inuusan mutlaqu lxoriya wahan wuxuu raba inuu sameeyo. Wa minhu waxaa ku dhowo minhu alindaaru, maa idin qoran? Indaaru nooma qoran aniga ragaa ku jira marka. Wa minhu alindaaru baa ka mida, tahdiidku u dhow yahay. Qul tamatacuu, raaxaysta dheh. Indaarkay isu dhow yihiinoo wax furuuqoo badan uma dhexayso, lakiin markay sii tafsiilinayaan waa nooc ka mida indaarku, waa nooc ka mida tahdiidka ka mida. Laakiin markay sii farcinayaan ay sii kala dhiraan dhirinayaan, waxay ku leeyihiin indaarku waxaa looga jeedaa, tahdiidku waa takhwiif, cabsiin wey, indaarkuna waa ka digis. Qof waxna caaqibadiisaa looga digayaa, waxna ku dhicidaankiisaa lagu cabsiinayaa. Wuu iga digay iyo wuu i cabsiiyey, sooma kala duwan? Soomaaliga maxay kala duwan yihiin?
Waa sax wey, mid wax ka imaanaya fiirinaya, hebel waxaasuu iga digay, wax ka imaanaya fiirinaya, hadduu i cabsiiyeyba.
Midna
Waa kula taliyay, midna waa ku
nafs may tahdiidka tala kaliya ma aha, haddana waxaa samaysa waa lagu handadayaa, waxbaa kugu dhici doona.
Qawaacidna waa الإنذار xoogaa ku jira xoogaa.
Haa, indaarka iyo tahdiidku Soomaaliga intaad ola noqotaan hanjabaad iyo digis, hanjabaad iyo cabsiin iyo waxaa la yidhahda digis, labadaas ugu kala fasira.
Caaqibatu
Ayib, asaadisu indaarku nooc bimacnaa alinkaar uu xambaarsan yahay. Asaadisu alimtinaanu way, wakuluu mima razaqakum allaahu. Waxay dhaheen imtinaanka iyo ibaaxadu farqi yar baa u dhexeeya.
Ibaaxadu waa idni mujarad ah. Imtinaankuna waxaa la socota inay la xiriirsato inaad u baahan tahay ama waxaadan awoodinooda heli karin lagu siiyey. Nooc yar gallad sheegasa markay la socotana iyadoo ibaaxa soo wada gelayaan gallad sheegashaa ku yar jirta, ama waxaadan awoodin weeye ama waad u baahan tahay weeye. Midna inay kuu bannaan tahay mujaradka awaamirta awaay. Asaabicu alikraamu sharfid weeye, qofka lagu maamuuso lagu sharfo. Udkhuluuhaa gala bisalaamin. Athaaminu altaskhiiru waay, kunuu qiradatan noqda. Taskhiirka waxay isku dhow yihiin takwiinka oo inoo iman doona oo dhihi doona kun fayakuunu. Taskhiirku bimacna xaala mahiina in loo gediyo oo xaalad intuu ka guuray xaala mahiina iyo uu u guuray bimacna dhilla iyo taskhiirkana waa dhilli fi lughati alcarab. Walidaalika qofka markuu shaqaalo noqdo dadku u shaqaynayay liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, qofka shaqaalahee la xukumaayey nooc daraja laga sarreeyuu joogaa. Laakiin takwiinku waa ahaysiinta iyo iijaadka bisurca uu ku yimaadaa kun fa yakuun oo kaleeto, waa inoo iman doonaa. Attaasicu altacjiizu waay, inaadan keri karin baa looga jeedaa. Faatuu bisuuratin, la imaada, ma awoodaan bay xambaarsantay. Alcaashiru alihaanatu waay, ihaana iyo ixtiqaar soo socdana waa isu dhow yihiin. Duq inaka anta alcasiizu alkariimu amru ihaanatin waayay leeyihiin. Waxay ihaanadu qowl iyo ficilna way noqotaa, in erey fal lagugu sameeyo, in qowl lagu yidhahdo way keensataa, in lagaaba daayana way noqotaa, oo wax laguu tari lahaa iyo erey lagu dhihi lahaa aan lagu dhihin. Kayf meel buu ninku yimid, erey tashriif iyo takriim oo soo dhoweynoo uu mudnaa baan la siinin, ama meeluu mudnaa in la fadhiisiiyaan la fadhiisin, soo ihaano laga akhrin maayo, taasaa ihaanada la yidhaahdaa. Laakiin laa calaaqata lahaa bima fi lquluubi. Ixtiqaarkuna mutacalaqiisu maa fi lquluubi low lam yadhar cala aljawaarix waay. Walidaalika qofkan haddaad liidaysa ood yasaysa min qalbikoodan waxba samaynin qowl iyo ficil, ihaano lama dhehe, ixtiqaar baa la yidhahdaa. Qowl iyo ficil la sameeyey ama laga tago qofku wuxuusan mudnayn ama mudnaa la mariyana ihaana la yidhaahdaa. Farqigaasaa u dhexeeya leeyihin. Altaswiya alxaadi cashar altaswiyatu waay, fasbiruu aw laa tasbiruu, sabr ama ha sabrin. Athaani cashar adducaau wey, allaahuma akfir lii. Athaalitha cashar altamani wey. Ibn alqays baa wuxuu yihi alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamthali. Habeenka amarka uu siinayo baabu taraji lama gelinin. Tarajiga waa mumkinaadka la dhahaa, tamanigana mustaxiilaadka. Ninkani meesha uu joogay waxay dhahaan duulka iyo dheerka layaali almuxibiin wa layaali alcaashiqiin, waxay yidhaahdeen habeenkoodu inuu waagu beriyo shibhu suura mustaxiila u muuqata. Min hada almuntalaq buu ka hadlayay markuu hadlayayo sidii habeen inuu taga ay mustaxiil tahay tegitaankiisu buu siiqada hadalka siyaaqu u socday bay yidhahdeen, saasaa lagu fasiray. Araabic cashar alixtiqaar wey, bal alqu. Nabi Muuse markii saxaradii ay u yimaadeen ay yidhahdeen haye ma annagaa tuura mise adaa soo tuuraya? Qaala bal alquu, idinku soo tuuruye. Halka ishkaal caqadiha ka dhashay. Sixirku soo kufri maaha, soo maqaamkana Muusa Fircawn uluhiyadiisa laguma difaacayo. Kayfa adina Muusa? Ilan siiqada daahirkeeda waa siiqat lamri. Tii jawaabteeda waxay dhaheen amar xaqiiqi a ma aha, amar ixtiqaarin soo dhiga, waa arki doontaan taan ku dhigay iyo tamhiid liidhaari almucjizati wa butlaanihi buu uga jeeday. Masalada markiisaa la yidhi yaa la yidhi okay, daahirka siiqadu soo amar inuu yahay horta ma isku waafaqnay? Haa dabcan, wax meesha loo keenay dee siiqatu ifcalu amar inay tahay, laakiin waa majaaz baa lagu dhihi doonaa, xaqiiqa kuma aha. Laakiin isagu daahirkii wuu amray soo ma aha? Haa, soo kufri keeni mayso. Mujarad alamri kufri ma keenay markaad mareen haddana. Oo maxaa keena? Maca alistixsaani wey bidaliili haada. Haddii wixii samee aad tirahda laakiin lilistixsaani aan ahayn ee liraddi calayhi iyo libayaani butlaanihi iyo ujeeddadu ay tahay maqsad xasanaa ka dambeeyo lilixtiqaari ama dadka in la tusa weeye, waa mashruuc bay yidhahdeen. Halkaas waxaa timid qaacidadii aan dhihi jiray alamru bilkufri kufrun.
Qayd ma gelayaa? Istithnaa ma yeelanaysaa? Haddaynan istithnaa'aadkaasoo kale wax ku wareegin, idan Muusaa kufri buu amray baa iman. Dee haddaadan qayd iyo wax ogolaanin, waxaad dhihi wallahi Muuse caryaa dhaha weydi siqada. Marka saa darteed waxaa la yidhi aafat alcilmi alitlaaqu fi mawdici altaqyiid waltacmiimu fi mawdici altakhsiis. Badanaa erayada itlaaqaadka iyo tacmiimaadka la tuuraay marar badan baa laga yaabaa qofka inay ka hoos baxdo quyuuddi iyo dawaabita inay ka hoos baxdaa laga yaabaa. Saa darteed markii culimada, ninka culimada basharka ah markuu fii maqaam intuu maraya wax itlaaqayo, waa ka la yidhahda aqwaashiisa waa la ururiyaayo, maqaamkan hadalka ku yihi baa lagu takhsiisiyaayo, lagu taqyiidiyaayo, la isu keenkeenaayo. Taasaa ka mid a. Calaa kulli xaal aayaddan bal alqu mabaaxith alcaqadiyad ugu tegi doontaan, amarka amru bilkufri iyo idni bilkufri iyo lan amarku ablaqu min alidni, min mujarad alidni, huwa ablaq min mujarad alidni. Waad samayn kartaa iyo samee, ablaq min mujarad alidni. Araabic wuxuu yidhi alraabic cashar, wuxuu yidhi alkhamisa cashar altakwiin wey, waan soo maray kun fayakuunu. Asaadisa cashar alkhabar wey, in ujeeddadu bimacna alkhabar ay tahay, siiqaduna siiqatu lamr ay tahay. Idaa lam tastaxi, haddii xishood iyo sariigi kaa dhammaatoodan xishoonaynin, fasnac maa shita, xarta iska samee. Oradee bannaanka xaarka la fadhiisa wey, halka jidka dadku marayo orod dabada xeedo xaarka la fadhiiso, isqaawi haddaan xishoonaynin. De mogta wax badan dadka xishood iyo sariig baa ka reeba. Goortay xishoodka iyo sariigtu ka dhammaata dee bimacnaa waxaa weeye idaa lam tastaxi, haddaadan sariig iyo xishood lahayn, fasnac maa shita, ay sanacta maa shita, waxaad rabtaad samaynaysaa. Bimacna alkhabar baa looga jeedaa. Wa caksuhu iyadoo khabara oo bimacna alamri ah, waalwaalidaatu yurdicna ay liyurdicna awlaadahunna. Walaa tunkixu almar'atu almar'a, walaa tunkixu ma guuris, ay laa tunkixi wey. Siiqadu waa nahyi, laakiin bimacna amrun bilmacnaa wey. Laakiin siiqadan hadda siiqatu lamri ifcal maaha,
Siiqatu nafyi miyaa saada laga wada mise nahyi?
waa nafyun uriida bihi nahyu. Nafyigu laakiin min jinsi alkhabar waaye, nahyiguna min jinsi alinshaa waaye. Marka macna ahaan buu uga jeedaa annahyu can ishayi amrun bididihide ha shibu nafyi wey. Laakiin markii inshaa iyo khabar loo qaybay khabar buu galaa, nafyigu khabarku galaa, nahyiguna inshuhu galaa. Intaasuu masaladii hore macaanida mafaadka kaga baxay. Athaaniyatu, masalada labaad, wuxuu sheegay sideed madhab in loo qaybsamay xaqiiqatu lamri, annahu amarku xaqiiqatun weeye fi lwujuubi, majaazun weeye fi lbaaqi ama fi lbawaaqi. Xaqiiqa wuxuu ku yahay waajibka, inta kalena waa majaaz. Madhabkaas waa ikhtiyaarka Ibn Alxaajib, ninka la yidhahdo Fakhrudiin Alraazi can akthari alfuqahaa'i waalmutakalimiinuu ka soo guurinayaa. Abu Isxaaq Ashiraazi isagoo fi Lumac wuxuu ku leeyahay huwa aladii amlaahu Alashcariyu calaa asxaabi Abi Isxaaq Alisfaraa'iniyi Bibagdaada. Markuu Baqdaad yimid aakhirkiisii, Abu Isxaaq Alisfaraa'ini bay isku zaman ahaayeen, dadkii imtixaanay bay ka mid ahaayeen. Sheeg waxaad ka qabta markii la yidhi inuu lil wujuubi yahay buu u yeedhiyey. Marar badan Isxaaq Ashiraazi dadka wuxuu ka mid ahaa calaa madhab Alashcari aad muqaaliinta ugu ah, min almuqaaliina jiddan buu ka mid yahay, ilaa uu gaadhsiiyo ciddii alaalay ciddii Ashcari wuu ka noqday madhabkaa tiraada inuu sheekha takfiiriyey. Madhabkiisa xaq ma ahayn ninkii yidhahdana inuu gaaloobayo diinta ka bixiba. Risaale wuxuu leeyahay madhab ahlilxaqi la yidhahdo, waa ashcariyadu ku difaacaya. Itlaaqaad wuxuu leeyahay aad ghariib u ah oo aad mubaalaqa kuu tusaysa. Marka cinaayo khaasuu siiyaa khusuusan madhabka Abi Xasan Ashcari iyo madhabka ashaacirada. Almadhab athaani, madhabka hore waa lilwujuubi. Wa qaala Abuu Haashimin wuxuu yidhi inahu amarku linnadbi buu u sugnaaday. Aamidiya Ghazaali waxay leeyihiin qowl mukharaj oo lilimaami Shaafici baa jira oo linadbi inuu yahay ah. Qowlu Shaafici leeyahay baa laba wej lagu takhriijiyey, midkood midkan iyo kaka dambeeya, mid soo socdo ishtiraak tilmaamayaan leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi madhabka thaalithkaa wey lilibaaxati, waayo jawaasku waa muxaqaq, idanku Alidnu amarku waa bimacna alidni bay dheheen, waalidnu acamu min alطalabi wa gayrihi. Marka idanka ibaaxada waa muxaqaq, iyaga amarkaa bimacna alidni u ah, ama dalabkaasaa yufiidu alidna, idankana waa ka caamsan yahay. Aqalu qadrin ibaaxada waay, maa zaadana mashkuukun fiihi waay. Wa qiila waxaa la yidhi madhabka raabic ahaa mushtarakun bayna alwujuubi waannadbi. Alraazi fi lmuntakhab qowlkaasuu rajaxay abwaab lishtiraak markuu ka hadlahay, tarjiixaadkiisa aad bay isu khilkhilaafaan. Wa qiila waxaa la yidhi madhabka raabica dhe marka khaamiskan leh lilqadri almushtaraki baynahumaa, mushtarak ma ahee alqadri almushtarak oo dalab buu faa'iideynayaa amarku, dalabku acamu min an yakuuna lilwujuubi walilnadbi. Qowlkaana Shaafici baa loo tiiriyaa oo waxay leeyihiin wuxuu yidhi amarka haddii la isamro mutaradidun bayna alwujuubi waannadbi, mutaradidkii bayna alwujuubi waannadbi aqaluhu nadbi buu noqon, oo qowlka Abu Haashim buu qabaana qolaa ku fasirtay, qadri mushtaragana qolaa ku fasirtay. Taradudku waa qadarka mushtarag ee dalabka ah, waa qowl kaloo Shaafici loo tiriyo mukharaja. Wa qiila madhabka saadiska waxaa la yidhi liaxadihimaa lilwujuubi aw linadbi buu le u sugnaaday, walaa nacrifu mana kala garanayno labadan waa midkood ku yahayna natawaqaf. Huwa qowlu lxujati Abi Xaamid Alghazaali waay, oo markuu aqwaasha qowm lilwujuubi bay dheheen, qowm lilnadbi bay dheheen, qowm kadaa bay dheheen, qowm mushtarak baynahumaa bay dheheen. Wuxuu yidhi waalmukhtaaru annahu mutawaqafun fiihima, labadan waa laga tawaqufaya. Hadihi alcibaaru fi lmustasfa adeegsanaya. Wa qiila waxaa la yidhi waa madhabka toddobaade mushtarakun bayna athalaathati, saddexda wujuubka iyo nadbiga iyo ibaaxadu mushtarak ku yahay. Wa qiila waxaa la yidhi madhab thaamin weeye bayna alkhamsati, shantii buu u dhexeeyaa. Shantu waa wujuubka iyo nadbiga, shantaa la isku khilaafay tafsiirkeeda bayna alkhamsatidan. Qola waxay dhaheen axkaamu alkhamsihi waay, alwujuubu walnadbu walkaraahatu walxaraam walibaaxatu. Bayna alkhamsati loo jeedo waa bayna alaxkaami alkhamsati. Ikhtiyaarkaa qolaa martay, qola waxay dhaheen may, shanta la sheegayo waxaa weeye bayna alwujuubi waalnadbi waalirshaadi waalibaaxati waaltahdiidi waay. Ghazaali baa tafsiirka ragga qaba culimmadaa qowlkoodu saa inuu yahay filmustasfa. Isagu markuu sheegayo wuxuu leeyahay wujuubka iyo nadbiga iyo ibaaxada iyo irshaadka afartaa markuu sheegay haadihi arbacatu wujuuhin muxasala buu leeyahay. Shanta la sheegaya afartaa waan hubnaa, ka shanaadna wuxuu badinayaa tahdiidka inuu yahay. Sideeddaa madhab malxujatu waddaliilu waaye, xujajkii iyo adiladii baynu hadda isku hurgufaynaa. Wuxuu keenay calaa madhabihim shan daliil buu keenay. Shantii markuu ka dhammaado kuwa kale wax yar u tuurtuuray, wax yar buu u tuurtuuray. Lanaa waxaa noo sugnaaday oo daliilna wujuuhun siiqatu afcaal lilwujuub inay tahay intanaa u dishay. Alawalu kan hore qowluhu tacaala, Ibliisuu ku yidhi maa manacaka, maxaa kuu diiday, maxaa kugu xambaaray dhe kallifay, anlaa tasjuda inaadan sujuudin, maxaa kugu xambaaray oo kallifay, idaa martuka markaan ku amray. Saa waad dhihi kartaa. Maa manacaka maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda laada zaa'ida filmacnaad ka dhigto, an tasjuda inaad sujuuddo, allaadan an iyo laa inaad dhahdo, an tasjuda dhe marka laadana zaa'ida ka dhig, id amartuka inaad sujuudda id amartuka. Laakiin maa manacaka maxaa kuu diiday allaa ood naafiye camal siisa dee isukaa qaban mayso, inaadan sujuudin maxaa kuu diiday, dee ma uusan sujuudin. Labadaa mid bay noqon. Duma waxaa lagu dhaleeceeyey ninkaas calaa tarki lma'muuri, amarkii inuu ka tegey, fa yakuunu waajiban, lianna xaqiiqada waajibku maa duma taarikuhu sharcan soo mahayn, wa duma taariku duma calaa tarkihi huna. Haddiise aan dhahno dembigaasi calaa tarki ma aha, waajib ma aha, Ibliis hadda wuxuuba dhihi lahaa yaa rabbi maxaad ii ciqaabi, mabaad wax iigu ilzaaminin, qiil buu heli lahaa ninku. Athaani ka labaad qowluhu tacaala weeye waidaa qiila lahum irkacuu Laa yarkacuuna tukan maayaan. Halkan laba ictiraad baa lagu ictiraaday marka daliilkan dambe. Qiila waxaa la yidhi midka koowaad dumma cala atakdiibi fi tabliiqi, yacni wixii la soo gaadhsiiyey inay beeniyeen weeye, bidaliili maa bacdahaa weylu yowmaidin lilmukadibiina. Calaa tarki salaati ma ahee, tarki lamri maehe, cala takdiibi weye. Aadisaad wadaan marka. Qulnaa waxaa nidhi buu idhi addaahiru, sida daahirka siyaaqa, annahu demmigu litarki wey, walweylu cadaabkana litakdiibi waay. Tarkigana dembi baa ka dhashay, waayo tartiibku weylun yowmaidin lilmukadibiina haddii la yidhi, tartiibkaa yushcir bilciliyati, inuu takdiibku cillo lilweyli u yahay. Marka takdiibkana weylkaasaa ugu sugnaaday, dembiguna tarkiga way. Qiila waxaa la yidhi lacalla hunaaka inay jirtaan laga yaabaa qariinatun qariina awjabad waajibisay. Amarku maca alqariina yaqtadi lwujuuban iskuma haysanno. Macnaa haddaan sallimno tarkigu inuusan cala takdiibi ahayne dembigu yahay cala tarki yahay, inay qariino dembiga waajibisay jirtaa laga yaabaa oo nafsu siiqa aan laga faa'iidaysan. Qulnaa waxaan idhi rataba dama calaa tarki mujarad ifcal buu ka ratibay. Waxay ku tustay qariino meesha taallana ma hayno, asoo cadamulqariina waaye. Waxay ku tustay marka mansha'u demmigu inuu tarkiga yahay. Marka dembi haddii la sallimo tarkiga inuu mansha'u dembi tarkiga yahay ka dhashayna, dee maa duma taariku sharcan waajib weeye ka iman way sallimayaan. Athaali, daliilka saddexaad, ana taarika alamri, amarka qofka ka tegay, mukhaalifun lahu, amarkii wuu khilaafay. Kow, muqadimadaa qabso. Kamaa ana alaatii bihi, qofka la yimidna muwaafiqun, amarkii qof waafaqay uu yahay. Idan amarka muwaafaqadiisuna waa la imaatinka, mukhaalafadiisuna waa ka tegitaanka. Haddii saa la dhahana, waalmukhaalifu mukhaalifkuna calaa sadadi alcadaabi, waa muqadimadii haaniga ahayd. Waxaa la yidhi qofka amarka ka tegey mukhaalifun lahu wey, waalmukhaalifu muqadimada labaadna calaa sadadi alcadaabi wey. Wixii ka tegitaankiisa iyo khilaafkiisa cadaab ka dhashana waa waajib macnihiisi. Natiijada wata halkaasaa loo socdaa. Liqowlihi tacaala falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoodaan, yukhaalifuuna can amrihi khilaafaya an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun dheh. Athaalithu, daliilka saddexaad ee amarku lilwujuub inuu yahay, ana taarika alamri, amar ninkii ka tagaay fulintiisa, mukhaalifun lahu, wuu khilaafay dalabkii muqtadihiisii buu khilaafay. Kamaa ana alaatii bihi, sida qofka la yimaadaba amarka la yimidba muwaafiqun uu waafaqay. Waalmukhaalifu, qofkii khilaafa amarkana oo bitarki ku khilaafana, calaa sadadi alcadaabi, cadaab dariiqii buu hayaa iyo wuxuu ku kasban lahaa. Liqowlihi tacaala falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina yukhaalifuuna, kuwii khilaafaya, can amrihi, amarkiisa, an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun ay ku dhacdo, aw yusiibahum uu asiibo, halkan dambe wey, cadaabun aliimun. Haddaba amarka khilaafkiisi cadaab baa lagu mutaa, khilaafkuna qofkii taariga waa mukhaalif. Idan wixii ciqaab lagu iyo dembi lagu muta sharcan ka tegistiisa waa waajib, soo ma? Kaana daliilan cala alwujuubi. Falyaxdar waa ficla amar, soo ma? Ficl amar wey, soo ma? Ficl amar bilaami, ficl mudaaric bilaami lamri, faacilkuna falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina weeye faacilku istidlaalkeenu. Qiila waxaa la yidhi dhowr arrimood. Taariku lamri mukhaalifun lahu idinkuma waafaqsanin baa la yidhi. Qofkii amarka ka tegey fulintiisii, imtithaalkii, mukhaalif lilamri inuu yahay ma idinkuma waafaqsanin. Maxaa yeelay almuwaafaqatu, muwaafaqadu, ictiqaadu xaqiyati alamri, amarkan xaqnimadiisa inaad rumaysiya masala ictiqaadiya wey. Falmukhaalafatu marka ictiqaadu fasaadihi weeye, saad dhahdeenna ma aha. Masalada amarka waa la khilaafay iyo waa la waafaqay masala caqadiya weeye, masala imtithaal iyo camaliya maaha. Saa darteed ama imtithaal ha sameeya ama yuunan samaynine, qofkii xaqiyadeedii inuu amarkan xaq yahay rumaysanna waa muwaafiq. Qofku waa mukhaalif waxaan dhahaynaa markii uu rumaysan yahay waxaan faasid inuu yahay.
Laakiin imtithaalka mukhaalif iyo tarkul imtithaal waa mukhaalif iyo muwaafiq lagu noqdaa, warkaas ma jiraa lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi daalika ka ictiqaadka aad sheegaysaanee xaqiisa la ictiqaadinayo lidaliili alamri, daliilka amarka way, laa lahu nafsu amarka maaha. Waxna waa amarkii soomaynaan soo kala qaadin dalabka iyo cibaaraadka lagu dalbayo, soomaynaan soo kala qaadin. Waxaan idhi dalabku waa badiihi tasawur, cibaaraadkuna luqado kala duwan baan ku hadalnaa. Innagoo qofka tuka leh baad salli carabi ku dhihi, soomaalina tuko ku dhihi. Alfaadda iyo cibaaraadka marna waa amarkii wixii lagaa rabay, marna waa daliilul amri. Masalada ictiqaadkaad ka hadlaysaan daliilul amarka iyo aayadda iyo xadiidku xaqina inaad rumayso, halkaa weeye meeshaad ka hadlaysaan. Masalada imtithaalkaan ka hadlaynana waa shaygii ma'muurkaha ee lagu amray fulintiisii way waxaan ka hadlayna. Waxa aayaddu ka hadlaysana waa fulintaasee masaladii ictiqaadka mee meel kale ad aadeen wey idinka hoos baxday baashu. Qiila waxaa la yidhi ictiraad labaad baa la keenay. Alfaacilu faacilku damiirun wey, waaladiinana mafcuulun weeye, mafcuulun bihi wey. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna, aayaddu maxaad ku fasirteen? Falyaxdar ha digtoonaadaan aladiina kuwa yukhaalifuuna can amri an tusiibahum inay asiibto, an tusiibahum jumlahaasaad fii mawqici mafcuul ka dhigteen sooma? An wamaa dakhalat fii ta'wiili masdarin fii maxalli nasbin soomaydaan dhihin? Saas maaha. Aladiina waa mafcuul, muxuu noqon marka? Falyaxdar dadku ha ka digtoonaadaan, faacilkuna waa damiir. Aladiina kuwii ha laga digtoonaado yukhaalifuuna khilaafay can amri khilaafay. Innagaa laynooga digayaa, dadkiibaa laynooga digayaa kuwaas suxbadoodii inaan ku kadsoonno. Saas darteed aladiina waa mafcuul, faacil maaha. Aladiina waa mafcuul, faacilku muxuu yahay? Waa damiir. Marka macnuhu isbedelay soo maarti, mujarad faacilkii iyo mafcuulkii la kala bedelay macnihii waa isbedelay. Ha digtoonaadaan dadka mukhaalafada ku dhaca, mukhaalafada inay cadaab u mutaan iyo ha laga digtoonaado kuwa amarka khilaafa. Iyaga mukhaalafadooda baa loo cadaabi leenama dhihine, iyaga inaynaan ka digtoonaanin baa laynoo cadaabayaa, waay baa cadaab fitna lagu mudanaya. Halkaa markay ka baxeen uu yihi qulnaa waxaan idhi jawaabtuhu fii maqaamayni waay. Alawalu idinku damiir baad qadarteen, annagana faacilkii ismi daahiraan ka dhignay. Alidmaaru khilaafu alasli wey. Idmaar iyo cadamu lidmaar haddii taradada ayuhumaa yurajax? Cadamu lidmaar baa raajixa horta kow dhaha. Wa maca haada iyaday saas tahay mid kalena idinku darra waay. Falaa budda lahu damiirka waxaa lama huraana min marjicin ismi Daahir oosu noqonayo. Siyaaqa aayadda intaad keentaan ismiga daahirka damiirka huwa iyo hum iyo waxaad dhahaysaan lafdigaad u celinaysaan ee daahirka ee mutaqadimkaa keena kuma jira qur-aanka yidhah suuradda yidhahdeen. Ismigii inuu daahir ah inuusan u noqonin damiirna la qadarana ma dhici karto. Hal yumkin faacil damiira oon ismi daahir oosu noqonayo jirin? Ma jirtay dheheen. Qaybtan dambe wa maca haadaa falaa budda lahu min marjicin bay ka jawaabeen qoladii ta hore. Dee qaacide ay sallimeen baahidoo jawaab ma hayaane. Qiila waxaa la yidhi wuxuu aladiina yatasallaluuna ay cala aladiina yatasallaluuna ku noqonaya damiirku. Damiirku waa hum oo aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan u noqonaysa, damiir aladiinada u noqonaya weeye. Qulnaa waxaan nidhi humulmukhaalifuuna, mukhaalifiinta aayaddu sheegaysaba waa isla iyaga. Fa kayfa yu'maruuna, see loo farayaa bilxadari inay ka digtoonaadaan can anfusihim? Kuwii mukhaalifiinta waa iyaga, ka digtoonaada laleeyahay. Damiirkii isla iyagii yatasallaluuna aad u celiseenoo munaafiqiintu intay sugaan baa qof idan dalbay markii la idinay hoosta ka raaci jireen. Aladiina yatasallaluuna mukhaalifiintii lalahaa ka digtoonaada, damiirka iyaga haddaad u celiso iyagiibaa iska digtoonaada laleeyahay miyaa? See ku dhexi kartaa macnaha see wasaxaya muranka nuxurkiisu saas waay. Maqaamu thaani wa in sullima, haddii laydiin qadaro inuu damiir muqadara yahay, fayaad ka dhigna saad sheegaysaan damiir muqadara, marjiciisana yatasallaluuna aan idiin badayno, fayadiicu qowluhu tacaalaa baa lumaya an tusiibahum fitna. Maxaa yeelay falyaxdar waa ficil hal mafcuul nasbiya, mafcuulkeediina aladiinaad ka dhigteen.
An tusiibahum am wamaa dakhalat fii mawqic mutacallaqeedii xaggay ku tacalluqi? Ilainka mafcuul ahaan bay falyaxdar ugu tacalluqaysaye, fii mawqici nasbina way dhacaysaye, bal xaggeed ku tacallujinaysaan? Kelima daa'ica ah, laa awal walaa aakhir, laa qablaha walaa bacdaha, laa calaaqata lahaa bay soo bixi. Kelima daa'icay noqon marka. Fayadiicu qowluhu tacaala an tusiibahum fitnata. Masaladii icraab bayna la gashto martaan icraabta iyo mafcuul iyo ficilka yaxdarna laba mafcuul ma nasbiyadee, mafcuul waaxid kiisii qaaday iktafaa, faacilkiina damiir buu noqday. Tan xagee lagu tacallujin? Kalaam aan laa mutacalaqa lahu baad ka soo saarteen aayaddii, wahuwa aswau min hada. Ictiraadkii hore intaasaa la iskala baxay. Ictiraad thalith, qiila waxaa la yidhi falyaxdar amarkana laa yuujibu xadar ma waajibiyo, oo siiqo waajibinaysa maaha. Qulnaa waxaan idhi oo annagu ma sallimayno inay waajibinayso, waana mawdici nisaacaan isku haysanay iyadiis adigu daliishan. Qulnaa waxaan idhi si aad ogoshiin baan u dhahaynaa, laakiin natiijada aadin kusoo fadhiisanayno. Yuxasinu xadarkay wanaajinaysaa. Falyaxdartu siiqo waajib weeye inama dhihin weeye, falyaxdar waajib weeye inama dhihin, amar inuu faa'iideynayno meeshaan isku bahayno. Yuxasinu way wanaajinaysaa maadaama caaqibo xun laga baqayo inay wanaagsan tahay bay tilmaamaysaa xadarku macna ahaan. Wa huwa xadarkaa wanaagsan min alcadaabina daliilu qiyaami almuqtadi, in wax keenaya uu jiro xadarka bay daliil u tahay. Xadarka waa wanaagsan yahay markaan isla ogolaanno. Maxaa keenaya xadarka? Wuxuu ku wanaagsanaaday wax xadar keenayaa meesha yaalla oo ah cadaab. Cadaab muqtadi cadaab baa jira. Marka waxaa sallimteen wax yaqtadi alcadaaba baa yaalla, walihada yaxsunu alxadar. Mar haddaad taa sallimteenna, ma aladii yaqtadi alcadaaba? Tarkuhu, alaysa huwa alwaajib? Idan wujuubkaa natiijada kusoo dhacdeen waaye ma dhex fadhidaan. Qiila waxaa la ictiraad kale can amrihi laa yacumu, awaamirtoo dhan ma camimaya. Aayaddan in sallamnaa wujuub inay faa'iideynayso, can amrihi waa lafdi mufrada, hal amaroo waaxidoo waajib uu faa'iideyn, annagana maba diidaninba, laakiin cumuum buu faa'iideynayaa. Awaamirtoo dhan ba aayaddan loo daliishay intee ka keenteen? Amri waa mufrade, awaamirihi lama dhihin. Qulnaa waxaan idhi caamun weeye lijawaazi alistithnaa can amrihi ilaa baa la dhihi karaa, walistithnaau micyaaru alcumuum, way noo iman doontaa. Intaas suurada waa waadix baan u malaynayaa. Daliilkii saddexaadna halkaa kaga bax, waan ka naxweysana hadda. Alraabicu ka afraad ana taarika alamri amar qorkogfi ka taga caasin wey, liqowlihi tacaala afa casayta amrii iyo laa yacsuuna allaha maa amarahu. Waalcaasina yastaxiqu alciqaaba, naara buu mudanaya, liqowlihi tacaala waman yacsi allaha warasuulahu faina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Maxaa ka dhalanaya? Amarka tegitaanka waa cisyaan, cisyaanna cadaab baa lagu mutaa, amarka tegitaankiisa cadaab baa lagu mutaa. Wahadii xaqiiqat lwujuub, waajibka xaqiiqadiisii sidaas wey. Qiila waxaa la yidhi laba ictiraad baa iyadana la keenay. Ictiraad awal waxaa la yidhi low kaana alcisyaanu hadduu yahay tarka alamri latakarara, wuu wax soo noqnoqday wuu noqon lahaa fii qowlihi tacaala wayafcaluuna maa yu'maruun. Qulnaa waxaan yidhi alawalu maadin aw xaalin way, wathaani mustaqbalun way. Halkani waa isku xumayn mooyeen, hadal isku xumayn iyo isku tacqiidin weeye, jilaabatayn mooyeen, wax badan ma yaalla. Waxay leeyihiin waxaadna dhahdeen cisyaanku maa macnaahu tarku lamri wey. Aayaddan aan fasiray isagoo tarkul amriga, laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruuna. Laa yacsuuna allaha, ilaahay ma caasiyaan, amarkiisa kama tagaan, way sameeyaan wey soo maa. Wa yafcaluunada kale maxay tahay marka? Soo tikraar maa? Idinkoo wayafcaluuna laa yacsuunadii ka soo saaray kama tagaan oo ka dhigan way sameeyaan, bal haddana wayafcaluuna kelimad tikraara keenteen. Qur-aankii tikraar bilaa macnaad ka dhigaysaa nimanyo. Wuxuu yidhi maya, laa yacsuuna waa xaal iyo maadi wey, wayafcaluunada dambana tikraar ma ahe, waa mustaqbalka soo socda wa. Qulnaa waxaan idhi alawalu ka hore maadin aw xaalin wey, xaalka ama malaa'igta wixii hore tegay iyo hadda wix baa laga hadlayaa. Wayafcaluuna maa yu'maruunana fii maa yastaqbil baa laga hadlayaa. Saa isu waafaji go ee tikraara ka dhigin saasuu gebi. Qiila waxaa la yidhi almuraadu waa ictiraad labaade.
Alkufaaru waayo. Aadam yacsi illaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina, gaalaa looga jeedaa liqariinati alkhuluudi, khaalidiina la sheegay. Marka muslim baa innagana ka hadlaynay, maxaad u camimteen? Qulnaa waxaan idhi alkhuluudu lugatu alcarab almuktu tawiilu baa la yidhahdaa, nagaashaha dheer, ama ha daa'ima, dib ha ka daa'ima ayuusan daa'imine, lafdu lkhuluud daa'im la mid meehee, muktu tawiil buu tusaa. Innagana mar baan ku fasiraa soo maa, khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi, qofkii naftiisa dila khaalidan mukhalladan fiiha abadan, alkhuluudu almuktu tawiilu soo lama dhaho. Halkan ka sii qaada marka intaasi maxaa saa u nidhi muktu tawiil? Waayo annaga waxaan ka cararaynaa amarkii inuu mushtarak noqdo bayna hadihi alalfaadi kulliha. Alkhaamisu, daliilka shanaad, annahu calayhi salaatu wasalaam ixtaja, wuxuu u deliishaday oo u xujaystay lidammi Abi Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri markuu canaananayo, ceebe dhaleecaynayay, calaa tarki istijaabatihi, inuu ajiibay inuu ka tegey, wahuwa yusallii, Abu Saciid oo tukanaya, biqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum. Dembigan tarkul istijaabu ka dhashay. Nabiguna wuxuu u daliishaday istajiibudii amarka ahayd. Hadduusan tarkul istijaaba dembi faa'iideynaynin, ninkan salaada ku jiray limaada dumma? Xadiidku Bukhaari iyo Abu Daawuud yaa wariyey, Abu Saciid Alkhudri maaha, Abu Saciid ibn Almucallaa wey. Saxiibka Abu Saciid Alkhudri maaha, waa kalad, Abu Saciid ibn Almucallaa weye ninkani. Haamishkan waa ku sheegayaaba. Intaas adiladiisiibuu ku dhammaystay shantaa daliil. Dadkii kalubuu xoogay u tuurtuuray, adilatooda ka jawaabay intii uu islahaa way ugu muhiimsantahay. Ixtaja Abu Haashimin, Abu Haashim wuxuu deliishaday, waa daliilu madhab athaani annahu linadbi, biana alfaariqa, farqiga u dhexeeya bayna alamri waasu'aali huwa arutbatu wey, oo culuwi ishtiraadkiisagow, wasu'aaluna linadbi wey. Fakadalika alamru, rutbaduna ta'hiir ma laha, saa idinkuba dhahdeen. Min baabi alwujuub rutbadu ta'hiir ma laha, siiqada mafaadkeedaan ka hadlaynaa. Su'aasha aad wax weydiisanayso iyo amarkuna rutbaday kala dhexeeyaan, su'aal iyo amar anu kala magacawnay, laakiin siiqa hiya hiya, tan waa nadbi baad dhahdeen, fakadalika alamru, maxaa kala qaadeen ma laha, isku mid ka dhiga. Salaadda kadib ma dhamaystirnaa. Bismi llah, alxamdulilah. Wuxuu yihi waxtaja Abu Haashimin, Abu Haashim wuxuu deliishaday oo madhabkii labaadee linadbi ahaa, bianna alfaariqa, waxaa kala saara bayna alamri waasu'aali huwa rutbatu weeye, siiqada maaha. Siiqadu waa isku mid, laakiin rutbada qofka haddii uu yahay hoosna su'aal baa nidhi, hadday kor ka yimaadana ama loo dhigay inuu ka yimidna wujuub weeyaa la yidhi. Wa binaa'an calayhi amar baa la yidhahdaa, kanna waxaa la yidhahdaa su'aal. Wasu'aalu linadbi weeyo, taa iskuma haysanno. Fakadalika alamru, amarkuna sidoo kaleeta weeye, faariq ma jiro fi lugat fi siiqati ma jiro. Qulnaa waxaan idhi assu'aalu laftiisu iijaabun weeye, siiqada ifcalay su'aasha lafteedu sida ay u dhacday asalka iijaab weeye, waayo luqaddu siiqadan ifcal litalabi alficli waalficli waalmanci min atarki baa loo dejiyey asalkeedu. Wain lam yataxaqaq, yuusan iijaabkaa dhaboobine, sababtoo wuxuu u dhaboobi waayey iijaabkaasi laa iijaaba ilaa bisharci, sharcin baa wax waajibiya. Qofka wax la weydiistay inuu ajiibo ee waxaa isii la yiri waajib kuma aha, sharci kuma waajibinin. Ka kalena sharcigaaba ayiday oo xoogeeyey oo asalkiisii ku baaqi yeelay. Marka faariqu waa isku siiqo, nadbigu su'aashu linadbidu sax maaha, asalkeedu waa lilwujuubka luqa ahaan. Waxaan wujuub u dhihi weynay sharcigaan waajibinay, wixii iijaabana sharciga iskale, wixii sharciyaan markaan ka hadlayno. Daliil labaad buu keensaday, wa bianna siiqata lama stucmilad, markii loo isticmaalay fiihimaa fi lwujuubi fi lamri waasu'aali walishtiraaku walmajaazuna khilaafu lasli ay yihiin, fatakuunu xaqiiqatan bay noqon fi lqadri almushtaraki. Wuu ku cadfay, saas ugu cadfay wa bianna siiqata, laakiin daliilku madhabkii Abu Haashim maaha, madhabkii khaamiska ahaa ee alqadru almushtarak ahaa daliilkiisii Ku cadfay. Walidaalika catafkan kan iyo ka soo socdaba waxyaabaa lagu haystay ay ka mid tahay mu'alifka Baydaawi siiqada u dhigay inay khaldan tahay. Nusakhaa iskhilaafsan baa la yidhiyo ixtaja Abu Haashim qaarkood ma laha. Ixtaja alkhasmu wey iyo ixtaja almukhaalifu. Waxay yidhahdeen tacbiiraadkaasi kuwii mu'alifkii asalkaa meehee islaaxu nnaasi wey. Dad baa markay isqaban weyday islaaxiyeyo waxay ku habboonay ixtaja alkhasmu iyo ixtaja almukhaalifuuna. Marka cadafku waa saxaya. Saa darteed daliilkan wa bianna siiqata iyo wa bianna tacaruf mafhuumiha, labadaa daliil ee soo socota laba madhab bay kale u kala yihiin, isla madhabkii ma aha. Qolada waxay daliishadeen lahayd qadru lmushtarak oo qowlkii khaamiska ahaa, wa bianna siiqata siiqadu lama stucmilad markii loo isticmaalay fiihimaa nadbiga iyo iijaabka walishtiraaku iyo walmajaazuna ay ahaadeen khilaafa alasli ay ahaayeen, fatakuunu alaslu xaqiiqadu ay ahayd, fatakuunu xaqiiqatan bay ku noqon fi lqadri almushtaraki ay dafcan lilishtiraaki walmajaazi dheh. Qulnaa waxaan idhi yajibu lmasiiru in loo iishoo loo ahaadoo lagu dambeeyaa waajibaysa ila almajaazi, waana isku raacsannahay idaa dalla daliilu calayhi, itifaaq wey. Limaa bayanaa waxaan soo caddaynay baana u daliila oo min adaliili adilada shantahaydan soo sheegnay baa caddayn u ah, maadaama mabda'a isku waafaqsannahay haddii qariino iyo daliil loo helay ilalmajaazi inay wifaaqan tahay in loo leexdo, wa huwa hunaa kadalika markii daliil loo helo, maxaa yeelay adilaan soo caddaynay shan ah. Daliil saddexaad madhabkii Ghazaali ee tawaqufka bayna alwujuubi wanadbiga ahaa ee saadiska ahaa, wa bianna tacarufa mafhuumiha siiqada ifcal madluulkeeda in la gartaay laa yumkinu bilcaqli, caqli lagu garta suuragal maaha kow, walaa binaqli, naqlina suuragal maaha liannahu lam yatawaatar, ma tawaaturin, walaaxaadu aaxaadka naqliga ahna iyo adilada ahna laa tufiidu alqatca, ma faa'iidayso. Wuxuu leeyahay masaladan ka hadlaynaa mas'alo weyn, awaamirtiina usuuluddiin bay ka mid tahay, caqaa'idka masaa'ilka waaweyn usuuluddiin iyo usuululfiqhigu waa masaa'ilka usuuluddiinka ee qadciyaadka loo shartiyo. Alamru lilwujuubi waa masale qaacide usuuliya oo weyn, inay qadciyo noqotaa loo baahan yahay. Qadcigiina ima alcaqlu wa ima naqlu lmutawaatiru wey. Ama alcaqlu dalaalada ifcal falaa calaaqata lahu, waalcaqlu sirf laa maxalla lahu min alicraabi, waan soo marnay dowr ku lahayn caqli halkaa dhig horta isaga. Naqli mutawaatira ma jiro. Kayfa tuhbituuna qaacidatan usuuliyatan yajibu alqatcu fiiha biaxaadin dhaniyatin? Asalkii laysla ogolaa baa lagu xidhay nimankii dhab xadhigga waa inay iska furaan. Marka way ogol yihiin mas'aladan ah masalata masaa'il usuuli iddiin, qaarkoodna usuululfiqigana way ku dareen, tan lafteedana usuuluddiin bay geliyeen iyo usuulfiqiga geliyeenoo awaamirtani usuuluddiin bay geliyeenoo amarkii Ilaahay iyo kalaamkiisii bay la xiriiriyeenoo meelaa taqaanay geliyeenoo murankeed in badan soo marnay. Waa in hadday qaci noqonaysa daliilkeeduna qaci noqdaa la yidhi, laakiin daliil dhanni ah wixii qaciga la rabay laguma caddayn kara adeer naga daayay dheheen. Wal aaxaadu waan ogollahay inay jirto axaad naqli ah laa tufiidu alqatca, faa'iideyn mayso. Amaa caqligu hadduu qaci yahay mabayna iskhilaafneenba, hataa caqli haddaan ku fasira dhahno maxaan isu khilaafsannahay? Lababa isma diideen amarku wujuub inuu yahay hadday caqliga badahiyaadka tahay wax lamidka. Qulnaa waxaan nidhi almas'alatu mas'aladan alamru lilwujuubihi wasiilatun weeye ila alcamali, masaa'il camaliya weeye, masaa'il cilmiya usuuluddiin maa horta. Amru lilwujuub waxaan ka hadlaynaa wujuubkii camaliga ahaa weeye, waa furuuc ee usuul maaha, iyaduna wasiila limacrifatihi weeye. Fa yakfiha dhan, dhanni baa ku filan in lagu sugo. Haddayba wasiila limas'ala dhanniya u tahay, dhaniyadiina dhanni masaladii camaliyada ahayd furuucdiga ahaydna dhanni la aqbalayo, famaa kaana wasiilatan lahaa kaana kadalika, dhanni baa ku filaanaya. Adu waxaad ka doodi lahayd dooddaa lama aadin, Waayo iyagu itifaaqu alkhasmayn baa meesha yaalla, iyagu iskuma diidana. Wa aydan yutacarafu waa la aqoonsadaa bitarkiibin caqliyin, tarkiib caqli ah, min muqadimaatin naqliyatin kamaa sabaqa, sii soo hormaray. Waa soo marray sooma tarkiib caqliga meeshii luqadaan ku soo marnay. Masaladaas waxaynu ku soo marnay baan u malaynayaa safxada 79 amay ahayd, aniga iyo dadka ila midka ah. 79 ku noqda ama dadka ila midka aakhirka. Wuxuu soo yidhi faqrada ka horeysa fiiri: annaqlu almutawaatiru aw ilaaxaadu wastinbaatu alcaqli min annaqli. Markaasuu mithaaliyey caqliga, wuxuu yihi: wa ama alcaqlu sirfu falaa yujdi. Masalada caqlu sirfi ma aha buu yidhi, tarkiib muqadimaad naqliya ah buu caqligu kalqada kala istinbaati karaa, hawada nafyini. Marka caqliga laa majaal loo hadhihina. Taasna halkaasuu kaga jawaabay. Cashirkeenna caawa halkaasaan ku deynaynaa. Almasalatu athaalitha iyo fasalka dambe nawaahida insha Allah cashirkeenna habeen dambuu noqon doonaa haddii Alla yidhahdo. Billahi.